Kylian Mbappe oo magacaabay kooxda uu doonayo inay ka fogaato kooxdiisa isku aadka Champions League. Haddaba waatee kooxdaasi? Iyo Raphael Varane oo qaab xor ah uga tegi kara Manchester United suuqa soo socda. Haddaba maxaa dhacay? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Xidiga kooxda kubadda cagta PSG Kylian Mbappe ayaa ka hadlay gudbista kooxdiisa ee wareegka xiga ee tartanka Champions League xilciyaareedkan. Kooxda PSG ayaa u gudubtay wareegka xiga ee tartanka Champions League kadib markii ay barbaro xalay la gashay naadiga Borussia Dortmund. PSG ayaa kaalinta labaad kaga dhamaysatay gruubkooda, waxaana ay sugayaan inay ku aadaan koox adag wareegka xiga ee tartanka Champions League. Mbappe ayaa u muuqda inuu ka cabsi qabo hal koox ka hor isku aadka, waxaana uu magacaabay kooxda keliya ee uuna doonaynin in ay kooxdiisu ay ku aado. "Marka aad kusoo baxdo kaalinta labaad, waxa aad ku aadaysaa koox adag," ayuu yidhi Kylian Mbappe. Mbappe ayaa la weydiiyey, ma jirtaa koox aanan doonaynin in aad ku aado? Waxaana uu ku jawaabay, "Waxaa laga yaabaa Arsenal, sababtoo ah Saliba ma doonayo inaan ka hortago mar kale," ayuu hadalkiisi sii raaciyey isaga oo qoslaya laacibka kooxda kubadda cagta PSG Kylian Mbappe, oo isagu ka hadlay kooxda uu doonayo inay kooxdiisa ay ku aado tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Dhanka kale, daafaca Raphael Varane ayaa lagu soo waramayaa inuu qaab xor ah uga degi doono naadiga Manchester United, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Varane ayaa kooxda Man United kaga soo biiray Real Madrid, waxaana uu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay xilciyaareedkiisii ugu horeeyey. Waxaa loo maleeyey inay Manchester United ka saxiixatay xidiga ilaa sanadka 2025 heshiis gaaraya, laakiin xidigan ayay ka saxiixatay ilaa sanadka 2024. Si kastaba ahaatee, xidigan ayaa ku dhibaatoonaya xilciyaareedkan isaga oo lumiyey booskiisa kooxda. Mustaqbalkiisa kooxda ayuu shaki soo fulay, iyadoo lala xiriirinayo inuu isaga tago garoonka Old Trafford ay kooxdu ku ciyaarto. Haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu Raphael Varane qaab xor ah uga tegayo kooxda kubadda cagta Manchester United.